Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo agaasimaha waaxda biyaha dhulka hoostooda ayaa soo xidhay tababaro aqooneed muddo u socday isku-duwayaasha wasaaradda biyaha ee gobollada iyo shaqaalaha farsamada. Agaasimaha biyaha dhulka hoostooda ayaa sheegay faa'iidadu tababarkanu leeyahay. Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa isna sharaxay baahida loo qabo.
Madaxdii wasaaradda, agaasimihii guud iyo wasiirkiina way nala joogaan. Hadal badan odhan maayo. Tababarkan muddo 5 cishaa buu socday. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa ka shaqaysiinta iyo dardargelinta ceelasha guud ahaan. Wuxuu xoogga saarayey operation and maintenance-ga, qofka ceelhayahay inuu ceelkaa u hayo, wixii farsamaya ka xumaada inuu isagoo isla site-ka jooga uu ka shaqeeyo oo uu ka shaqaysiiyo, oo aan u baahanin gobol iyo maxay ahayd toolo xarunta dhexe ee wasaaradda toona. Wuu xoogga saarayay furfurista mishiinada, wuu xoogga saarayey barashada bamka iyo beebabka iyo cables-ka. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayey maaraynta iyo maamulka biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii sida wanaagsan ee quruxda badan shantaa cisho idiin tababarayey. Waxaan rajeynayaa idinkuna weelaysaan. Wakhtigu waa iska kooban yahay, madaxdii wasaaraddana way fadhidaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Belel. Ku soo dhowow, agaasime.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay inagoo nabada, tababarkiina inoogu soo gebagabeeyey si nabad ah, inagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Ugu horreyn mahadda Ilaahay ka sokow, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiinta ka socda hay'adda UNICEF, agaasimayaasha waaxaha, isuduwayaasha gobollada iyo dhammaan ceelhayayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobollada ka kala yimid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, farxad bay maanta ii tahay in aan halkan idinku imaado iyadoo uu inoo xidhmayo tababarkii 7da maalmood inoo soo socday ee ku saabsanaa sidii aynu ceelasha u daryeeli lahayn, maamulkooda iyo cilladaha ku yimaadaba. Waxaad soo barateen in oo aad kororsateen idinkoo hore aqoonta u lahaa, haddana in laydiin sii siyaadiyo xilligan aynu ku jirno cilad bixinta iyo maamulidda ceelasha. Waxa weeyaan, waxaad ogtihiin xilliga aynu gallay waa jiilaal. Waxaad ogtihiin sidoo kale inay ceelashii bateen. Baahida loo qabaa xilligan waa xilligay ugu badan tahay, waa xilliga jiilaalku, xilliga ceelashu ay 24-ka saac istaadhan yihiin. Baahida loo qabaana xilligaasoo kale waa xilligii la odhan jiray, ay markay geela waraabinayaan odhan jireen Soomaalidu, waa bar subaga yaana biliq odhan. Yani waxay idin tusaysaa biyuhu alishaan faa'iidada ay leeyihiin, inay kaa daataan bay xataa ka taxadari jireen. Waxa weeyaan, marka hadday dee cillada ku timaado, culayskana soo fuulaya waa garanaysaan. Waa inaad mas-uuliyad iska saartaan oo waxa aa halkaa ku barateen weelaysaan, sidii quruxda badnaydeed awalba u adeegi jirteen ee bulshadiina biyaha u siin jirteen inaad haddana sii wadaan, aqoonta aad kororsateenna inaan la idinku iman waxyaabaha yaryar oo waxaa laga yaabaa ceelkoo wax yaroo fitting yar max yar ka yar xun yihiin mashiinka, waxaa laga yaabaa in dee ay u xanibato shaqadu. Waxaan rajaynayaa cilmiga aad barateen marka aad ku dabaqdaan hadda in aanay wax hakadihi idinku iman doonin, deedna shaqada aad sideedii u gudan doontaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku hambalyaynaya shaqada fiican aad wadaan iyo tababarka sida qurux badan dhamaysateen. Guul baan insha Allah idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ayaa soo xidhay tababarkan oo muddo socday, wuxuuna u mahad celiyey hay'adda UNICEF oo tababarkan gacan ka geysatay, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda aqoon kordhintani leedahay.
Sidii madaxdii iga horreysay ay sheegeen, waxa aynu halkan ku soo xidhaynaa tababar aada u qiimo leh oo aqoon kororsi ah oo halkan lagu siiyey shantii maalmood ayna dhaaftay maamulayaasha ama operatorska ceelasha qeybo ka mid ah ee dalka. Runtii waa shaqo aad iyo aad u muhiima shaqadaa haysaan. Marka ceel la dhiso ee dhaqaale lagu bixiyo ee 3 bilood ama 2 bilood laga shaqaynaya ee uu guulaystay najaxo, waxaa ku xigta in dadkii bulshadii biyihii la gaadhsiiyo. Marka halkii ugu muhiimsanayd baa joogtaanay dadkii biyihii lagu gaadhsiinayey. Marka Had iyo jeer bishii waxaa laga yaabaa in ceelal badan fadhiistaan, oo bil kasta dalka marka ceelashiisa la eego 15, 20 ceel baa lagu odhanaya way fadhiisteen. Inta badan waxay u fadhiistaan xagga farsamada. Ban baa xumaaday baa lagu odhanayaa, mashiin baa xumaaday baa lagu odhanayaa, cillado kalea laguu sheegayaa. Shaqada la wado ee ceelal qodista waxaa ka hawl badan oo ka dhib badan shaqadaa joogtada ah ee dayactirka ceelasha, ee ceelashu ay xumaanayaan. Taas waxay u baahan tahay in aada looga gaashaanto, waana laga gaashaaman karaa. Waana sababta tababarka la idiin siinayey dadka ceelasha gacanta ku haya inay aqoonta ceelasha waxay u baahan yihiin kor loo qaado, iyagana ay mas-uuliyadda saaran ogaadaan, xil aysa saaraan, dabadeedna sidaa bulshadii iyo dadweynihii loogu adeego. Marka waxaa ogaanaysaan inaad tihiin halbowlihii halkii ugu muhiimsanayd. Waxaynu ka shaqaynaa biyaha wasaaraddu, waxaynu soo saarnaa biyo, biyihii dadkii baa la gaadhsiinayaa. Wixii hanti la geliyey oo dhami tacabkaa gacanta ku haysaan iyo ceelkaa gacanta ku haysaan iyo qalabkaa gacanta ku haysaan bay ku soo ururaysaa. Marka aqoontiinuna inay dhisnaato, marba la kordhiyo, xil weynna aysa saartaan, mas-uuliyadda haysaan iyo hantida ummadda a haysaanna dee ogaataan inta ay leeg tahay. Marka sidii iminka ay macallimiintii traininka idin siinaya idiin sheegayeen, 5 maalmood oo adag oo aqoon kororsi joogtaa baa laydin siiyey. Dee rag iyo dumarna waa leedihiin, oo dumarka lafteeda obareetarada ceelasha qayb baa laga siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Nin unbaa ceel dul fadhiya, waa inan ceel haysaan waa in la arkaa. Ta labaad, way bateen ceelashii oo dee obareetaraduna way badanayaan. Halkan in yar baa ku joogtaan, intii badneed way maqan tahay. Marka trainingka waynu joogtayn doonaa haddii Alla ka dhigo, oo marba qayb baa la keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Marba wixii soo kordhay aqoonana waa laydinla socodsiin doonaa. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa macallimiintii iyo aqoon-yahanadii tababarka idin siinayey oo dadaal adag geliyey, hay-adda UNICEF oo iyana qayb lixaadle ka qaadatay, dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo kasoo qaybgalayaashiinniiba. Waxaynu ku kala tegaynaa oo ku ballamaynaa waxaa weeyaan, dee intaa mar haddaa cilmigaana barateen, deegaanadiina ku noqonaysaan, ceel baa si fudud dayacmay iyo banbaa si fudud oo dayaca u fadhiistay, insha Allahu inaanaan dib u maqlin baanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Guulla waa idiin rajaynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Mabruuq baanu leenahay aqoontaa barateen.